Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo, halkan aanu joogno ee ah checkpointiga laga ilaaliyaa checkpointigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee checkpointiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaanna ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadiga ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeeddaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeeddaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin. Maya, maya, ma jirto ilaa hadda. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo lix qofood.